War adig mobilka kala.
Waxaan dhex taaganahay isgoyska kilomitir 14 ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shalay gelinkii dambe halkan waxaa ka dhacay qarax jugtiisa laga maqlayay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Boqolaal qof ayaa la sheegay in qaraxan ay ku geeriyoodeen, tire intaas ka badanna dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen. Sidaad aragtaan, waxaa jira burbur aad u xooggan uu geystay qaraxii halkan ka dhacay, iyadoo qaraxyada ay ahaayeen labo. Midkii koowaad ayay dadka goobjoogayaasha si gaarna isha ugu haya qaraxan marka uu dhacayay ay noo sheegeen in lagu dhuftay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, halkaas oo la sheegay inay doonayeen in ay galaan, sida ayna la wadaageen laamaha ammaanka qaarkood. Sidoo kale, sida xogta nala wadaagay, waxaa naloo sheegay in qaraxa labaad uu ka dhacay goobtan aan taaganahay, iyadoona uu jiro khasaaraha ugu badan ee qaraxa. Xogta ayaa tilmaamaysa in qaraxan khasaarihiisa ugu badan uu gaaray ama uu gaarsiisan yahay shacab halkan dhoobnaa. Sartan iga dambaysa hoosteeda waxaa ku ganacsan jiray dad aad u badan, iyadoo la sheegay marka qarax uu dhacayay in halkan dad aad u tubnaayeen. Waxaa jiray in goobtan ay ku sugnaayeen sariflayaal, sida naloo sheegayna khasaaraha ugu badan uu goobtan ka soo gaaray. Sidaa arkaysaan, waxaa goobtan buuxdhaafiyey dad shacaba oo raadinaya ilaa hadda ehelkooda, maadaama ama dad ay ka maqan yihiin, maadaama halkan la sheegay inay ku jiraan dad aad u badan, islamarkaana la tuhunsan yahay in dabaqan hoostiisa ama uu ku soo dumay. Raadinta dadka ayaa hadda lagu jiraa, waana xilli subax ah oo ay dadka uhay ama u socdeen shaqooyinkooda, balse ay soo biday in eheladooda goobtan ay ka raadiyaan. Burburkan lixaadka leh ayuu qaraxan geystay, iyadoo ilaa hadda lagu tuhmayay in goobtan hoosteeda ay dad shacab ah oo aad u tiro badan ay ku jiraan. Dadkii ugu badnaa ee qaraxan uu khasaaraha kala duwan oo ka soo gaaray ayaa loo qaaday qaar ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Saaka waxaa buux dhaafiyey isbitaallada qaar ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhaawacyo kala duwan oo isugu jiro dad shacaba, wariyaal ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa hadda lama sheegi karo xogta rasmiga ee qaraxan khasaarihiisa, balse wararka ay warbaahinta helaysa waxa ay sheegayaan in boqolaal qof ay ka dhaafayaan khasaaraha uu geysta qaraxan, in ka badanna tiradaasi ay dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Waxaa jira burbur hantiyadeed uu sababa qaraxan, iyadoo aad arkaysaan meelo badan oo ilaa hadda holcaya islamarkaana aan la demin. Qaraxu marka uu dhacayay, sida laamaha ammaanka ay nala wadaageen, waxa ay ahayd isgoyska Soobe meel aad u jaama, maadaama ay ka mid tahay isgoyska Soobe meelaha ugu saxmadda badan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaan goobtan ku sugnaa ama ku sugnayn, waxa ay indhahayna oo qabteen meydad badan oo halkan laga soo saaraya. Tan iyo saaka ayaa la sheegay in meydadka halkan laga soo saaraya, ilaa haddana dadka halkan ayay ku jiraan sida ay wararku sheegayaan, waxaana la leeyahay dadkii ugu badnaa ee goobtan ku sugnaa. Waxaa la sheegay in dadkay halkan ku jiraan qaarkood ay u badan yihiin dad dhallinyaro ah iyo odayaal goobtan deganaa, qaarkoodna ay ku jireen goobtan. Wax faahfaahina lagama heli karo gudaha dabaqan oo ah goobta ugu badan ee ilaa hadda aan la geli karin, maadaama sidaad arkaysaan daawadayaal meesha ay dumi rabto, islamarkaana uu burbur lixaad lah uu ka muuqdo. Wixii ka soo kordha qaraxan goobjoog ayaan u nahay, xogta ugu dambaysana mid mid ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Daawadayaal, waxaan toos idinkala soo hadlaynaa isgoyska Zoobe ee Muqdisho oo maalintii shalay ahaa 2:30 duhurnimo uu ka dhacay qarax aad u weyn, kaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo weliba dhaawac. Qaraxan baaxaddiisa marka la eego waxaa lagu tilmaami karaa inuu ahaa qaraxii labaad ee Zoobe ka dhacay 5 sano ka hor xilligan oo kale. Waxaa barbarkayga dhinac taagan Cabdinaasir Xiis Iile oo ka mid ah weriyaasha Soomaaliyeed. Cabdinaasir, goobtaad ku sugan tahay, bal ka warran markaad qiimayso baaxadda intuu la egyahay qaraxii shalay halkan ka dhacay.
Waa maasta Aftaax. Ummadda Soomaalida waa tacsiinaya. Waxaan leeyahay in Allah naxariis inta ku dhimatay, inta dhaawactana waxaan leeyahay Allah caafiyo. Xaqiiqatan qaraxan saa u sheegtay wuxuu ahaa qarax weyn. 5 sano ka hor waxaan ku xasuusnaa halkan murugo weyn oo ka dhacday oo ay ku dhinteen ka badan 500 oo qof. Maanta shalay qaraxii dhacana, intuu madaxweynaha Soomaaliya sheegay, waxaa ku dhimatay ka badan 100 qof.
Meydkana waa uu sii tiriyaa mar mar ka dambaysa. Waxaa kaloo dhaawac lagu tilmaamay inuu ka badan yahay 300 oo qof. Halkan waxaa ku dhintay dad badan oo aan wax badan ka aqaano. Waxaa ku dhintay dad badan oo masaakiin oo abriye aan waxba galabsan oo masaakiin oo botolyoonkooda u socday, oo carruur iyo haweeney dad ay ku jiraan, iyo dad inta badan muruqmaal. Waxaa ku dhintay tagsiilayaasha halkan fadhi jira oo ku dhinteen, in badan way dhaawacantay. Waxaa kaloo dhaawaca ka mid ah dadkii sarafka lacagaha ka shaqay jiray. Waxaa ka mid ah dadkii waddada socday. Waa ogtahay meeshana waa meel suuqa oo saxmada oo ujeedaa businessyaas naga soo horjeeda oo dhan waa goobo ganacsi, ka soo bilow daarta Soobe ilaa iyo Sanguuni, ilaa iyo daarta Iida, ilaa iyo Hormuud Telecom ama Salaam Banki, ilaa Sanguuni, ilaa iyo moolka cusub oo la furay oo laamiyaraha. Dhinaca kale markaan ka fadhiyo wasaaradda waxbarashada iyo hidaaya tacliinta marka laga yimaado, luuqan aad arkaysa oo dadka badan hadda ka buuxaan waxa uu ahaa meel aad u saxmad badan oo maqaayado ku yaallaan, oo footooyin ku yaallaan, oo ay ku yaallaan travel agency ku yaallaan, oo lacagaha qalaad lagu sarifo, lacag Soomaali lagu sarifo. Marka luuqan markaad aragto, laga bilaabo 4 saacad la gaaray, wuxuu ahaa jiray meelaha ugu mashquulka badan oo xilliga qadadana waa la gaaray. Way ahayd dadka masaajid marka ka soo baxaan meesha cambuula laga cunaa, bariisa laga cunaa, baasta laga cunaa. Marka meel waxay ahayd aad u mashquul badan. Halkana waxaa ku dhegan maqaayadda ku dhegan oo Fatxi, horteeda sarifleela fadhiista, farmashiyaala ku yaalla, dukaamo waaweyn businessa ku yaalla, dusheeda sare dabaq oo hotel u ahaa, dhinac hoosteeda haddana maqaayadiisii ahayd. Marka waxaasoo dhan waa ujeedaa maanta waxay u burbureen si aan caadi ahayn oo lama filaan ah. Qaraxan marka waa qarax saad sheegtay aan dhihi karna kii labaad. Qaraxyada kale ee xasuusta nagu reebay waxaa ka mid ah qaraxii ka dhacay Ambassador iyo qaraxii ka dhacay Ex Control 2019-kii. Waxay ahayeen qaraxyo iyagana boqolaal boqolof ku dhinteen. Laakiin hadda dhibaatada ugu daran waxay tahay dhacdada xanuun kale ilaa hadda si loo buuxo, ilaa hadda weli waxaa la raadinayaa dad badan oo meyda oo aan ilaa hadda raqi ruux logeen oo la sheegay shalay inay jooga meesha.
Waa sidaa sheegtay Cabdinaasirow, dadweynaha halkan dhooban oo dhammaantood waxay raadinayaan eheladooda, dad fara badan oo ka maqan. Ilaa iyo iminka dadka aad taqaano yaa nala wadaagi kartaa magacyadooda la yaqaano oo la la'yahay raqi ruux meel ay ku jiraan?
Xaqa darteed dad badan oo asxaaba ah, farmashiyaha Bilaal oo kale oo naga soo horjeeda, waxba ma gaarin, afar qof aa ku dhaawacantay oo dadkii wax dabiibay dad ka mid a. Halkan qarax martuu ka dhacay kasoo horjeedkeeda dadka fadhiya waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Jaamac oo saaxiibkay ahaa oo Horn Afrika ku wada shaqayn jirnay oo wariyaha. Waxaa soo wada midayo ilma adeerkiis yihiin oo la yidhaahdo asna Dhagabaceyr la yidhahdo, oo halkan aagga caanka ah oo tagsiile ka ahaa. Ninkii iigu dambeeyay ii sheegay, wuxuu ii sheegay barta qarax ka soo horjeeday inay fadhiyeen oo ka sheegsanayeen sheeko macan, maadaama 4 beri oo dalka joogay, 5 beri. Wuxuu u yimid hooyadiis oo aanu arag ilaa iyo 2007-dii. Marka waa dareemi kartaa marka dhibaatada meesha ka jirta. Cabdullahi Jaamac marka ilaa iyo hadda reeqaya ruux midna laguma hayo. Dadka ehelkiisa xal dhan waa la barooranayay, waxaa la lahaa waa ilaa hadda, laakiin mid lama hayo. Laakiin waxay u badan tahay halkaaba hadduu fadhiyey baabuurka kasoo horjeedka oo ku qarxay inay Cabdullahi Jaamac u dhammaatay. Marka Cabdullahi waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadiisa waxaan jeclaan lahaa in asagoo nool oo noo yimaado, laakiin si kastay aataba waxaan leeyahay halkaas qof fadhiyey suu ku soo istaagaa waxay aad u adag tahay. Marka dhibaatada intaas waa ka badan tahay. Dadka qaar hadda meydadka dad hadda dad saakadan iyadoo saacaddu 2 saac tahay ayaa dad laga soo saaraya meydadka meeshan. Marka dadka meydkooda la heli doono iyo dadka inuu ku jirmaana waa ujeeda baabuurkood meesha ku dhacay ayuu ka soo horjeedkeedu fadhiyey. Marka soo ku badbaadaa way adag tahay. Marka waxaan leeyahay Cabdullahi Jaamac saaxiibkii iyo wiilka adeerkoo yahay ee Dhagabacayr, Ilaahay nabad ha ku keeno, hadday dhinteen Allah u naxariisto.
Waaya daawadayaal, sidaad arkaysaan dadkan xoomaya ama gaarigaas hadda horey u qalimay ama qaraxa uu saameeyey, waxaa hoostiisa laga raadinayaa qaraxyo dadka ku geeriyooday qaraxa ayaa laga raadinayaa meydad. Welina lama hubo inay meydad ku jiraan, laakiin ehelada dadka qaarkood ayaa baarbaaraya si uun hadday suurtagal tahay halkaasi meyd looga helo amaba uu ku dhex jiro. Sidoo kale dhismayaashaas aad arkaysaan ama dhismahan burburay gudihiisa waxaa la sheegay iyo bannaankiisa dadkii dhoobnaa oo dhan meydadkooda inaan la haynin oo ilaa iyo iminka la la'yahay. Sidoo kalena dadka ay ku hoos jiraan oo waxaana ehelada dadka halkan taaganna ay raadinayaan eheladooda. Waxaa halkan ka dhacay waxaa lagu tilmaami karaa musiibo xooggan oo maaragtay ka mid ah musiibooyinka dalka Soomaaliya soo maray. Qaraxan ayaana ka mid ah qaraxyadii dalka ka dhacay kuwii ugu xoogganaa. Sida aad arki kartaanna saameyn xooggan bulshada ku yeeshay. Marka laga soo tago dadka ku dhintay, waxaa jira boqolaal qofood oo dhaawacyo ah oo maanta yaalla isbitaallada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho, kuwaasoo iminka lagu dabiibayo. Sida aad daawateenba, madaxweynaha Soomaaliya oo xalay halkan soo gaaray waxa uu sheegay in ku dhowaad 300 oo qofood ilaa iminka ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, 100 kalena ay ku dhinteen. Laakiin tirada sida loo malaynayo iminka way ka badan tahay, maadaama weli meydad halkan laga baadigoobayo oo dad fara badan halkan ay ku jiraan. Saaca saacad ayaan la socodsiin doonaa waxyaabihii ku soo kordha.